Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anugu qofka ugu dambeeyaa noqdaa. Qaraxa magaalada Muqdisho laynkaga sheegay ayaan faahfaahin rasmiya kaaga wadaa. Been anigu inaan soo gudbiyo waa necbahay, waa iska ilaalshaa. Waxaan isaga ilaalshaa, qof weyn markaa tahay oo aad da'daadu kuu xisaabsan tahay, waa la iska ilaaliyaa bahasha beenta la yidhaahdo. Qarax magaalada Muqdisho ka dhacay, qofkii xaqiiqdiisa raba anaa caawa u sheegaya. Qaraxu ma qarax weynuu ahaa, ma baabuuruu ahaa, ma qofuu ahaa, maxaa qaabkee looga hortegay, qaabkuu u dhacay, yaa fashiliyey, yaa warbixintiisa dhiibay? Horta xaqiiqda runtaa markaan kuu sheego, anaa kuu gudbinayo wax alla waxa qaraxaas uu ku saabsanaaye. Barnaamijkan fagee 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 xil guntada ku leeyahy. Qaraxaas caaway nin ismiidaaminayuu ahaa. Maqaaxidan oo qaraxu ka dhacay gabar baa iskale. Hadda ka horna qarax horteedu ka dhacay. Maqaaxida caawa ma soo gelin, raalli ahaada. Maqaaxida oo qaraxa lala rabay oo saraakiisha iyo booliska iyo askartoo dhan ay ku qayisho, anugu waxaaba ma qariyade. Gabar baa shidata. Gabadha shidatana waa gabadhii maxaa Cabdulaahi Farmaajo qaybta raashinka u qaabilsaneed. Mar labaad aan kugu soo celinayaa, gabadhaas waxaa la yidhaha Fartuun Daroor, Daroora la yidhaha, waa beesha Mareexaane u dhalatay. Waa markii labaad oo maqaaxidan marna waa la isku qarxiyey, marna waa la isku soo dayey. Qaraxan yaa caawa fashiliyey? Marka anaa kuu sheegaya, anigoo xilgantadaa kuu soo gudbinaya, qaraxan waxaa fashiliyey wiilal yaryar oo banooni meesha horteeda maqaaxida cabaar yar u jirta ku dheelayey ayaa ninkan ka shakiyey oo arkay inuu qarax wado. Wiilashii yararkaa inta soo orday ay waxay soo galeen maqaaxida. Maqaaxida intuu ninkii soo gaarin, dadkii maqaaxiday u digeen. Dadkii markay soo kala boodeen, ciidamada amniga, rag ciidan ahaba ku jira meesha iyo amnigii, laba xabadood markii lagu rida, ninkiina isagaa iskiisa isku qarxiyey, iskiisu isku qarxiyey. Dhimashada iyo dhaawaca anugu kuma sheegi karo, laakiin goobta qaraxu ka dhacay waa goobtii hadda ka hor qaraxu uu ka dhacay oo saraakiisha Mareexaan iyo dhallinyarada Mareexaan ay ku dhiman jireen. Maqaaxidaas ayada ah aaggaas weeye. Qarax weynna ma ahayn. Wuxuu yaan dadka life inta la soo galo dadka been yaa loo sheegin, been ayaa laga dhaadhicin. Qarax weynaa Muqdisho ka dhacayay, waa lagu baaba'ay, waa waray, waxaas beentaa baroortaha lagala tago. Muqdisho qarax meelay iska saartay. Ciyaalkii yararkaa soo sheegaya, qof walbaa soo sheegaya, ciidamo daacadu ahaa u jooga. Waa nasatay Muqdisho. Raggii ku baashaali jiray, mid cararay, mid u adkaysan waaya dhiigga dadka, dhiiggooda soo u cunayay oo abwaanageeya oo kale ah, waxaasoo dhan oo miiran way wada carareen, kala fakade, qof jooga male. Waa la fashilayay qaraxaas. Marka cid ku dhimatay iyo inta ku dhimatay anigu haddeetaan kaagama soo hordhici karo, kumana sheegi karo. Dhanka kale, beeshii caalamkao dhanaa caawana hadal haysa. Waxay nagu hadal haysaa Xamse Cabdi Barraa shala wuxuu ka yidhi tiyaatarkii, Xamaas waa dad islaam ah oo dalkooda u dagaalamaya. War hadda culummadii sheergareeya aw Sheekh Mustafa adinka idin joogtaa, raggii culummada ahaa aan caaway hadalkoodii wadaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi shalay beesha caalamka uu toos ula hadla, wuxuu yidhi nimanka le Xamaas waa urur islaamiya oo waddankooda u halgamayuu yidhi. Adduunka qof aan warkaas soo qaadan oon fasiran luuqad caalamka maanta ka jirta ma jirin. Waa la fasira. Markii la ogaaday Xamse inuu saas u hadlay, adduunka wuxuu ku falceliyey ururkii internationalka ah oo Xamaas la dhihi jiray oo argagixisada nagu rajiis garaysnaa ayaa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, garab istaagay. Laakiin Xamse Cabdi Barre wax saxoo ka hadla aniga saa aaminsanaha weeye xil guntadaha. Qawaariijtii markaan usoo daadego, qawaariijtii waa daalaadhacaysaa, tabaryaraa haysa, xurguftii u dambaysay soo wadaa, qaraxyadiia ka dhammaaday, cuntadii waa taa deertaan si dhibla ku heshay, hubkia saadkiia ka dhammaaday, wax walbaa ka dhammaaday. Ilaahay wuxuu igu og yahay, Ilaahay wuxuu igu og yahay, firiq firiqdii ugu dambaysay ku jiraan. Haddii laba goor oo hadda kabacdiya la weeraro oo qawaariij la maqlo mar damba meelay awood ku leedahay, weligii aniga xilguntabada ay soo warsanina. Firiq firiqdii ugu dambaysay ku jirtaa qawaariijtii, waa tabar yaraysa, baabuurtii ugu dambaysay xirxiraysaa oo qaraxyaa ay xirxiraysaa. Haddii inta laba goor lagu dhufta qawaariij oo si rasmiya loo weeraro oo qawaariij ay noolaato oo waa carartay iyo hawday ku jirtaa iyo waa la daba socdaa waxaanayna aan maqli weydiin.
Mar dambe aniga xil guntada hayla hadlinina. Waxaan idiin xaqiijinayaa qawaariijtii wixii u dambeeyey xirxiraysaa, galabtaana soo gudbiyey meeshay ku xirxirayso. Dowladduna waa fashilin kartaa, sirdoonkeedana waa ka warqabaa dowladda. Meesha aan galabta soo gudbiyey dowladdu sirdoon waa leedaa, way ka warqabaan, sababtoo waxaan soo gudbiyey sirdoonkuna wuu ka warqabi karaa. Sax wey, bartaasayna wax ku xirxiranayaan. Waxaan codsanayaa meeshaas in dowladdu la fashiliyo. Waxaan ogsoonahay sirdoonka dowladda Soomaaliya u shaqeeya xataa qawaariista dhexdooda inay ka qaraabtaan oo ay xog walba ka keenaan. Nimankaas meeshaasay wax ku xirxiranayaan, ha laga hortago. Mudugayna awooddeeda iskugu geeyeen, Shabeellada dhexaa cidlo ah, Galgaduudaa kala bar cidlo ah, waxoo dhan ay joogaan male. Halkaasa la aado, wax yar ah waxay ka joogaan Ceel la helay. Ciidanka jooga Burjeed rag hor fadhiyo dhowr boqola ma ahana, intii kale Mudugay jirtaa. Anaa kuwa caddaynaya xil guntada. Burjeed ragga jooga oo sharafta leh inaad sii socotiin maahane, ninkii soo laabta nagama dhalan, xaniyana mala, doqon doqon dhala wey. Waana ku faraxsanaa sida geesinimada leh u joogtiin Burjeed oo ugu adkaysanayseen. Anigoo xil guntadaa caawi qaraxaas dadku la boodboodayaan ay leeyihiin Muqdisho qaraxa ka dhacay, intaasaa igubtoon usoo galay. Warbixin rasmiya kaagama wada caawo argagixisada, warbixin rasmiyana kama warqabo meelay ku sugan yihiin, dhaqdhaqaaqooda caawo wax aan kaaga hayo male. Haddii aan hela hadda kabacdi iyadoo video aan kula soo wadaagi doonaa oo aan kuu soo gudbin doonaa. Ma dabagelin maanta nimankaas qawaariijta meelay ku sugan yihiin iyo meelay joogaan, laakiin berri subaxaan dabagelaya haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad idiin salaamaya.